Ibliis marka wuxuu dhaar buu marka maray Nebi Aadam calayhi salaam caruurtiisa waxa uu ku samayn doono iyo halka uu kala dhici doono ayuu marka dhaar ku maray. Ilaahay buu ku dhaartay: rabbi bimaa aqwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin. Yacni dhulkan waxaan u qurxin doonaa buu yidhi, xumaantaasaa u qurxin doonaa dhulka dhexdii intay dhulka ku nool yihiin, xumaantaan u qurxin doonaa, waana baadiyan doonaa dhammaantood, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, inta saafida ee xolka ah kuwaas maahane dhammaantood waan baadiyan doonaa buu yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay, yani meel kale uu ku tilmaamayaa, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidka toosan ayaan u istaagay, halkaasaan u fariidsanayaa buu yidhi. Oo muxuu samaynayaa marka? Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Waxaan kaga imaanayaa buu yidhi horay, gadaal, bidix, midig, dhammaan waan kaga imaanayaa buu yidhi. Walaa tajiduu akharahum shaakiriin, badankoodna ma helaysid ayagoo ku shukrinayay. Marka ballantaas ayuu marka qaaday Ibliis. Ibliisna tii ayada ahaydna haddee way suurto gashay oo way dhawowday. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannah. Marka malihiisii waa uu ku rumoobay Nebi Aadam caruurtiisii oo intooda badan waa kaa lumiyey oo waxaa weye fasaadiyey. Marka in yar oo xulla Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa saafida ka mid ah, kuwaas unbuuna karaynin oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku taagay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kalea wuxuu ku tilmaamay oo uu leeyahay, yani ballanqaadyadii uu Ibliis ballan qaaday ah: ara'aytaka hada aladii karamta calay lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikana duriyatahu ilaa qaliilan. Oo uu leeyahay Ilaahayow bal ka waran midkaanaad iga sharafta anigood iga karaamaysay oo aad aniga iga fadishay, haddii aad ii kaadiso oo aad idib dhigto ilaa qiyaama saaca laga gaarayo, caruurtiisaan sal goynaya, waa jirid goynayaa buu yidhi, waan abir baan ka dhigayaa. Macnaha yacni laynteed wuxuu ula jeedaa jirid goynta waxaa weeye inuu caqiidadooda ka lumiyo, waddadii saxda ahayd uu ka lumiyo ayuu isku dayaya. Ilaan qofka mar haddii uu waddadii saxda ahayd Ilaahay ugu talagalay uu ka leexdo, dee qofkaas wuu halaagsamay. Yacni nolosha adduunka uu ku nool yahay wax macnaha ay leedahay ma lahan, waa qof baaba'ay oo halaagsamo wey. Kadib ayaa marka waxaa la abuuray Xawaa. Nebi Aadam dee keligiis buu ahaa bini Aadam, malaa'igtaana isku shaqo ma ahan oo howlahooda ay wataan. Nebi Aadam markaa cid uu weheshadaa Ilaahay u sameeyey, Xawaa ayaa Ilaahay abuuray oo yacni jirkiisa qayb ka mid a, weliba feeraha feer ka mid a ayaa laga sameeyey. Waana hooyadii ee waxaa weeye bini aadamka hooyadii dhashay weeye ee ka soo farcameen. Ilaahayna Qur-aanku uu ku sheegay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisaa. Ilahay uu Qur-aanku sheegay. Nebi Aadam iyo Xawaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad degtaan jannada, adigii xaaskaada Aadamow, jannada dega, meel allaala meeshaad doontaanna wax ka cuna. Waa taa jannada ballaaran, meeshaa rabtaa idinka wax ka cuna. Xawa goorma la abuuray? Waa culimmadu isku khilaafaan, ma jannada markuu galay miyaa la sameeyey mise ka hor? Yani sida daahirka Qur-aanku ku tusinayo waa jannada intuusan gelin ayaa la abuuray. Kadib baa marka labadooda wala socdaa waxaa la yidhi jannada dega, meeshaa doontaana wax ka cuna. Hal arrin oo dardaarnaa la siiyey, waxaa la yidhi geedka ha u dhowaanin. Hal geed baa loo tilmaamay, geedka ha isku taabanina baa la yidhi. Haddii aad cuntaan waxaa dhacaya dhaalimiin baa noqonaysaan, waad xadgudubteen, waadna gardaran tihiin, geedka ha la taabanay, banaanka laga maro. Ibliis marka horena waa loogu sheegay inuu cadowgooda yahayna waa loo sheegay. Wuu waswaasiyey shaytaan. Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min saw-aatihima. Cawradoodina marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu asturay, way qarsooneed, yacni si cawradooda uu banaanka u keeno. U fiirso, shaqada koowaad oo Ibliis uu qaban doono waxaa weeye inuu dharka ka dhigo, yacni inuu dharka ka dhigo, qaawiyo, waa shaqadii ugu horreysay oo Ibliis uu qabtay wey. Waana midda hadda aan joogno uu ka shaqeeyo, inuu dadka ka dhigo, weliba gabdhihii ugu yani waxaa weeye loogu yeero hawsha ayada ah ee laguna magacaabo inay tahay xorriyad, inay tahay lagu tilmaamo. Yacni qaawanaanta ayaa waxay u arkeen inay xorriyad tahay. Waa shaydaanka shaqadii koowaad uu qabtay oo lagu yaqaano wey. Ibliis marka wuxuu yidhi.
Maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajara ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. War geedkaa Ilaahay idinka wax kale idinkagama reebin, laba arrin oo keliyu Ilaahay idinkaga reebay. Wuxuu doonayaa Ilaahay subxaanahu watacaala laba malag inaydan noqonin buu doonayaa. Haddii aad geedkaa cuntaan laba malag aad noqonaysaan, geedka haddaad cuntaan laba malaa'igaad noqonaysaan, dee meeshaan keligeen ma joogaysaane malaa'igtaasaa ku darsamaysaan. Waa kow. Arrinta labaad wuxuu yidhi inaydan waarinna Ilaahay wuu doonayaa, laakiin geedka haddaa cuntaan waad waaraysaan oo ma dhimanaysaan, weligiin waad joogaysaan. Yacni Nabi Aadam si uu u rumaysto hawsha ayada ah ayuu u dhaartay marka, waqaasamahuma inii lakuma la min annaasixiin. Meel kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay fii suurati Taaha laba arrimood oo bini aadamka uu aada u jecel yahay. Wuxuu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Nin geed lagu waaraya haddaad cunto aad ku waarayso ma ku tusaa Aadamow, iyo boqortooye aanan baaba'aynin oo aan baaliyoobaynin ma ku tusaa. Bini aadamkana waaba waxa uu aada u jecel yahay waaye, waana midda uu aadka ugu dagaalama maanta, nin walba uu raadinayo wey. Yacni nin walba inuu iska noolaado wuu jecel yahay oo geerida qof raba ma lahan. Qof walba boqor, boqortooye inuu boqor asaga iska ahaado, madax sare ahaadana qof walba wuu jecel yahay. Waa midda la isku laynayo, la isku dilayaba. Ibliis marka Nabi Aadam calayhi salaam waa uu ka raayay marka dabinkii uu ku riday. Fadallaahumaa biguruurin falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa. Ninka la jira Ibliis yacni kadadii buu si ugu waday, kolba dhinac ugu imaanayey, kolba dhinac wax ugu sheegayey. Dee Nabiyullaahi Aadamna ninkaa wuu u dhaartay. Nabi Aadamna cid hadday Ilaahay magaciisa ku dhaaranayso oo been sheegaysana hadda ka hor madee maba arkin bu weligiis maba arkin. Wuxuu is dhahay marka waa iska rumaystay, ilaan waxaa waye qofka mu'minka ah haddii Ilaahay loogu dhaarto dee wuu iska qaadanaya, wuu iska aaminaya, maxaa yeele dee meel loo sii dhaafa ma lahan. Geedkii marka way cuneen. Ilaahay wuxuu yidhi fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradii bannaanka imaada marka wixii la qariyey baa bannaanka imaaday. Maxaa dhacay marka? Nabi Aadam muxuu sameeyey? Watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Waxay bilaabeen oo ay guda galeen geedihii jannada caleemahooda inay isku dhadhajiyaan. Yacni wuu xishooday maadaama cawradiisa ay bannaanka taalo, wuu xishooday. Xishoodkana waxaa weeye waa waxa qofka bini aadamka uu ku dabeecadaysan yahay waaye, laga doonayo inuu qaato. Yacni waxaa weeyaan rabbigiisna uu ka xishoodo, khalqigiisana uu ka xishoodo. Nebi Aadam isla markiiba wuu xishooday, caleentii uu markaa cawradiisii uu ku qarsaday. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yidhi soo geedka idinkama reebin, geedka ha taabanina soo idinma dhihin, shaydaan cadow buu idin yahay, taasoo idinma sheegin, war maxaa idiin geeyey? Nebi Aadam marka isla markiiba wuxuu gartay inuu khalad galay, dembi inuu ku dhacay buu gartay. Arrinta iyadaheedna wuu ka soo laabtay. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Marka caruurtiisana waxaa laga doonaya waxaa weeyaan inay ayagana ay dembi haddii ay ku dhacaan sida aabbahood ay usoo laabteen uu usoo laabtay, ayagana inay dembiga kasoo laabtaan. Yacni uusan qofka sida Ibliis oo kale uuna ku madax taagin, waayo Ibliis xumaantiisa wuxuu u raadiyey qiil iyo adilo kale oo aan shaqaynaynin buu raadiyey, oo weliba Ilaahay subxaanahu watacaala muran iyo dood uu kala hor yimid. Ha, Nebi Aadam calayhi salaam jannada marka hore waxaa la yidhi dega, halkan dega, laakiin dega la yidhi macnaheedu ma aha weligii inaad ku noolaanaysaan xataa carruurtiin, taa lagama wadin oo ulijeedada ma ahan. Waayo Ilaahay markuu ogeysiinayey malaa'igta ayaa wuxuu yidhiba innii jaacilun fi lardi khaliifa, horuu usii sheegay dhulka mid isaga dambe inuu samaynayo. Marka jannada deegaan bini aadan looguma talagelin inay u noqoto, keliya waxaa meesha loo geeyey waxaa weeye in la baro cadowga uu leeyahay Ibliis, yacni bini aadam uu leeyahay in lasoo baro. Yacni cadowgaada haddaadan garanayn meesha uu ka awood badan yahay, meesha uu ka jilicsan yahay, way adkaanaysaa inaad wajahdo ama iska celiso, way adag tahay. Nebi Aadam marka maanta waxaa la baray cadowgiisa koowaad cidda uu yahay, iyo waxaa la baray waxyaabaha yacni uu kasoo geli karo, waxyaabaha uu bini aadamka uu kaga yacni kasoo galo, yacni khatartiisa, waxaasoo dhanaa la baray. Marka tababar baa la siinayay in la ikhtibaaro oo cadowgiisana lasoo baro ayaa la doonayay, ee deegaankiisa rasmiga mayna ahayn jannada. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Ee soo dejintiisii iyo arrimihii kalena waa qiso kale oo ayadana hawsheedii goonidu bilaaban doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.